يا قدير علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 83aad kana mid ah suuratu alambiyaa. Nebiyaashii baynu ku soo dhex jirnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa Ayuuba, xus nebiga suubanow, id waqti naadaa uu qayliyey, rabbahu rabbigiisa uu qayliyey, rabbi annii masaniya duru buu yidhi, rabbi ow dhib baa itaabatay, wa anta adiguna arxamuraaximiina, inta naxariisata adigaa u naxariis badan. Nebi Ayuub nebi sabir badan buu ahaa. Waxaa Ilaahay siiyey awlaad badan iyo maal badan iyo caafimaad baa Ilaahay siiyey. Awlaaddii baa Ilaahay ka qaaday dhammaan, maalkii baa laga qaaday, cudur baa tas yidhi. Haddana cudurkii wadnaha laga taabtay, isagoo xaalkiisu xun yaha oo iska sidiisaas Ilaahay ku tuuga oo cibaadaystaa wadnaha laga taabtay. Markaasuu wuxuu is yidhi, wadnaha mar haddii lagaa taabtay, caqligu inuu kaa zuulo oo aada cibaadaysan weydid baa suurtowda. Ilaahay buu tuugay marka. Wa Ayuuba, wadkur xus Ayuuba, nebi Ayuub xus, id waqti naadaa uu qayliyey, rabbahu rabbigiisa uu qayliyey, rabbi yaa rabbi, rabbiyow buu yidhi, annii aniga masaniya duru, dhib baa i taabatay, wa anta arxamuraaximiina, inta naxariisatana adiga u naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa, waa ka ajiibnay, lahu isaga, fakashafnaa, waa ka faydnay, maa bihi wixii hayay, min durin dhib ahayd, wa aataynaahu waa siinay, ahlahu ahalkiisii ka dhintay, caruurtiisii iyo dadkiisii Ilaahay waa siiyey, waa usoo celiyey, wa mithlahum iyo in la eg oo macahu dadkii hore la jiraan Ilaahay waa siiyey, raxmatan naxariis darteed oo min cindinaa annaga agteeda ka ahaatay baa lagu siiyey, iyo wadigree ha kuwana qaateen lilcaabidiina, dadka caabidiinta ahay ha kuwana qaateen. Ilaahay si inuu sidaas yeeli karo ha ogaadeen way. Fastajabnaa, waa ka ajiibnay ducadiisii, lahu isaga, fakashafnaa, waa ka faydnay, maa bihi wuxuu qabay, min durin dhib ahay, wa aataynaahu waa siinay, ahlahu ehelkiisii baanu siinay, wa mithlahum iyo iyagii oo kale oo macahum la jira, raxmatan naxariis darteeda min cindinaa agtayada ka ahaatay baanu u siinay, iyo wadigreeha kuwaana qaateen lilcaabidiina, dadka caabidiinta. Wadkur xus Ismaaciila, nebi Ismaaciil xus, wa Idriisa, nebi Idriisna xus, wadalkifli, dalkiflina nebi Dilkifli nebiga la yirahdana xus bale. Kullun dhammaantood min asaabiriina kuwa sabray ka mid ahaayeen. Wadkur xus Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Idriisa xus, wadalkifli kii kafaalaqaadka u saaxiib ahaa xus. Martida inuu sooro ayuu kafaalo qaaday, waxyaalo badan buu Ilahay ka kafaalo qaaday, kafaaladiina waa oofiyey. Kullun dhammaantood min asaabiriina kuwa sabray ka mid ahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa adkhalnaahum waa gelinay, fii raxmatina naxariisteedii baanu gelinay, jannadii wey.
Maxaa yeelay inahum iyagu min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waa gelinay, fii raxmatinaa, naxariistayada, inahum iyagu min asaalixiina, kuwa suuban bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, kii libaaxa u saaxiib ahaa xus baa la yidhi, kii libaaxu cunay waaye. Waxaa weeye Nebi Yuunus buu ahaa. Nebi Yuunus ummaddiisiibuu wacdiyey, waaniyey, waaniyey, maanana ka waayey. Marka wuxuu yidhi, haddii aan maana idinka waayey, hadda cadaab baa idin imaan doona, 3 maalmood suga buu yidhi. Saddexdii maalmood baa la sugay. Saddexdii maalmood markay dhammaantay buu dhuuntay. Marka wuxuu yidhi, wixii aad sheegtay marka ma jiraane, bes marka adigu iska tag. Waa iska tegayo, isagoo xeeb marahayo doon arkay, doontii cimaamadda u taagayo, waa loo joojiyey, doontii buu fuulay. Doontii markuu fuulay, doontii badda dhexdeeda istaagtay, maba dhaqaaqaysaba. War maxaa dhacay? War waxaanoo kale yaa arki jiray? Malaaxiintii kuwii naakhudayaasha ahaa doomaha wada jira, waxaanoo kale ma arki jireen? Waxaanoo kale waxaan ku arki jiray bay yidhaahdeen, naagtii nushuudaa ninkeeda kasoo fakatay. Doon hadday fuusho saasaa doontu noqotaa. Addoonkii sayidkiisii kasoo fakaday sidaasoo kale. Haddii Ilaahay ku oran yahay, ilmihii waalidka kasoo fakaday sidaasoo kale. Marka hala qori ritaa la yidhi. Marka qofkii uu yahay alla arkee, qofki qorigu ku dhaco hala arkee. Marka nebigii buu ku dhacay, Nebi Yuunus buu ku dhacay. Nebi Yuunus haddee amar la-aan buu soo tegey, Ilaahay ma amrin. Markuu soo baxay si dadkoodii, dadkiisii markuu carooday buu iska soo fakaday. Doontii saasaa ku dhacday. Marka see la yeelaa? Baddaha loo ridaa la yidhi. Marka baddaa loo riday, libaax badeed diyaar u ah baa laqayn lam ka siiyey. Wadannuuni, kii libaaxa u saaxiib ahaa, bal isagana xus baa la yidhi, waa Nebi Yuunuse. Id waqti xus dahaba uu tegay muqaadiban, isagoo caraysan, oo fadanna wuxuu mooday an lan naqdira calayhi, an lan naqdira, inaan loo ciqaabaynin, calayhi isaga, fakashadaas uu tegey. Fanaadaa, waa naadiyey, fi dulumaati, mugdiyaalkii buu ka qayliyey. An laa ilaaha ilaa anta buu yidhi, ilaahu adiga maa ilaah kale ma jiro, subxaanaka, ilaahu adigaa nasahan, xumaan oo dhan adigaa ka nasahan. Inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa dulmi falay yaan ka mid ahay buu yidhi. Marka uu saas leeyahay, libaaxii calooshiisa ku jiraa, saddex mugdi buu ku jiraa. Mugdi waa habeenka, mugdina waa badda dhexdeeda, mugdina waa caloosha libaaxa. Wadannuuni, kii libaaxu laqay, libaaxa u saaxiibahaa, bal xus id waqti dahaba uu tegay muqaadiban, isagoo la caraysiiyey, oo wadanna fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira, inaan loo an lan naqdira, inaan Ilaahay awoodin, calayhi korkiisa, inuusan ciqaabayn. Fanaadaa waa qayliyey, fi dulumaati, mugdiyaalkii buu ka qayliyey, saddexdii mugdi dhexdoodu ka qayliyey, mugdiga habeenka iyo mugdiga badda iyo mugdiga caloosha libaax. An laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga maaye, subxaanaka, ilaah adigaa nasahan, inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa dulmiga falay baan ka mid ahay, ii gargaar weeye ilaahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fastajabnaa, waa ka ajiibnay, lahu isagii, wanajaynaahu, waa nabadgelinay, min algami, murugtii waa ka nabadgelinay. Wahuwa kadalika, saasaan nuji u nabadgelinaa almu'miniina, mu'miniinta. See ku nabadgalay? Marka libaaxii xeebtuu soo aaday. Xeebta markuu jooga sooma tagay, wala soo siiyey ilma wixii ku jiray calooshiisa. Markaasaa xeebtii Ilaahay ku nooleeyey. Geed baa meesha looga soo saaray, geedkaasuu harsan jiray, eela irmaan baa u imaan jiray, eeladaasuu nuugi jiray ilaa uu ka nabadgalay oo jirkiisii raystay.
Dadkiisiibuu ku noqday ummad tiro badan buu markaas nebi u noqday, ummad tiro badan. Fastajabnaa waa ka ajiibnay lahu isaga, wanajaynaahu waa ka nabadgelinay min algami murugadii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika saasoo kalea nunji lmu'miniina, mu'miniinta u nabadgelinaa. Wa Sakariya xus Sakariya, nebi Sakariya. Wadkur xus Zakariya, nebi Sakariye, id waqti naadaa isaguna uu baryay Ilaahay, naadaa uu qayliyey, rabbahu rabbigiis buu u qayliyey. Rabbi marka muxuu doonahaya? Wiil la-aan buu ahaa, waana gaboobay, waana wiil la-aan. Sheekada dibadda miya? Wa Zakariya xus nebi Zakariya. Bal hadda xus isagana nebi Zakariya wuxuu ku weynaaday ilmo la-aan, markaasuu Ilaahay tuugahaya. Wadkur xus Zakariya, nebi Zakariye, id waqti naadaa isaguna uu qayliyey, rabbahu rabbigiis u qayliyey. Rabbi yaa rabbi, rabbi buu yidhi, laa tadarnii hayga tegin, fardan anigoo keligay, wa anta adigu khayrulwaarihiina, kuwa wax dhaxla adigaagu khayr badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastajabnaa waa ka ajiibnay lahu isaga, wawahabnaa waa u hibaynay lahu isaga Yaxyaa, nebi Yaxyaanu u hibaynay oo uu dhalay. Wa aslaxnaa waa suubinay lahu isaga sawjahu, naagtii baanu u suubinay. Duq bay ahayd, khalqan dabiicad wanaagsan baa naagtii lagu abuuray, iyo wa jisman jismigeediina dhallinyaray noqotay, naag cusub oo dhallinyara bay noqotay. Inahum yagu kaanuu waxay ahaayeen dadkaas aan soo sheegnay nebiyaasha ah, yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa waana caabudahayeen, ragaban iyaga oo na jerinaya, khayr naga jerinaya, warahaban iyagoo naga cabsanaya. Wa kunnaa waxaanu ahaanay lanaa, wa kaanuu waxay ahaadeen lanaa anaga khaashiciina kuwii noo khushuuca. Wa Sakariya xus nebi Sakariye, id waqti naadaa uu qayliyey rabbahu rabbigiis, rabbi rabbiyow laa tadarni hayga tegin fardan anigoo keligaya, wa anta khayrulwaarihiina kuwii wax isdhaxalsiiya adaa ugu khayr badan. Fastajabnaa waan ka ajiibnay baa Ilaahay yidhi lahu isaga, wawahabnaa waa u hibaynay lahu isaga Yaxyaa baan u hibaynay, wa aslaxnaa waa u suubinay lahu isaga sawjahu naagtiisii. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen nebiyaashaas yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa kuwana tugay ahaayeen ragaban iyaga oo na jerinhaya, khayrka iyaga jerinhaya, warhaban iyagoo naga cabsanahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa anaga khaashiciina kuwii noo khushuuca. Wallaatii tii xus iyadana tii xus Maryamo waay. Nebiyaasha markii la sheegay iyaduna waa la jirtaa. Wallaatii tii xus axsanad suubisay farjahaa farjigeeda suubisay, xaaraanka ilaalisay. Fa nafakhnaa waa ku afuufnay fiihaa fiige farjiga min ruuxinaa ruuxayaga baan kaga afuufnay, ruuxayaga malaku Jibriil xaggiisaan kaga afuufnay. Malaku Jibriil wuxuu afuufay jaybu dircahaa diriceeda jeebkeedu afuufay, afuufadaas ayay ku urowday markaas. Oo wajacalnaahaa waa ka yeelnay Maryamo iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan calaamad baanu ka dhignay, wax lagu cibro qaato yaan uga dhignay lilcaalamiina kuwa makhluuqa ardada joogaan uga dhignay. Walaatii tii xus axsanad suubisay farjahaa farjigeeda, fa nafakhnaa waa ku afuufnay fiihaa min ruuxina ruuxyaygii baan kaga afuufnay malaku Jibriil. Wajacalnaa waa ka yeelnay haa iyo wabnahaa wiilkeedii aayatan aayad baanu ka dhignay wax lagu cibro qaato. Iyadii nin la-aan ayay urowday, hadde wiilkiina aabba la-aan buu isaguna dhashay. Lilcaalamiina Ina haadihi tan ummatukum, diintiinne weyaa leeyahay, diintiinne wey, ummatan xaal ay tahay diin waaxidatan keligeeda. Wa ana rabbukum, aniguna rabbigiin baanahay buu facbuduuni, caabudaa Ilaahay yidhi. Faman yacmal ninkii fala min asaalixaati camalyaal wanaagsan, wahuwa mu'minun isagoo mu'mina, falaa kufraana lagama inkiro lisacyihi camalkiisa, falaa kufraana lagama inkiro lisacyihi camalkiisa. Wa inaa anagu lahu isaga kaatibuuna waa u qornaa baa Ilaahay yidhi. Nin walba camalkuu samaystay Ilaahay waa u qorhaya. Faman yacmal ninkii fala min asaalixaati camalyaal wanaagsan, walxaal huwa mu'minun mu'minna uu yahay, falaa kufraana lagama inkiro weeye lisacyihi camalkiisii. Wa inaa anagu lahu isaga kaatibuuna waa u qornaa. Wa xaraamun xaraam bay ka tahay calaa qaryatin magaalo ahlaknaaha aanu halaagnay annahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonahayaan wey. Wixii aanu halaagnay adduunyo usoo noqon mahayaan. Wa xaraamun xaaraan bay ka tahay calaa qaryatin, calaa qaryatin qaryada dadkeedii baa loo jeedaa, ahlaknaaha aanu halaajinay annahum iyagu laa yarjicuuna ma soo noqonahayaan. Xataa idaa futixat ilaa laga furo yajuuja wamaajuuja la furo, lasoo furo, waa qiyaamihii. Wahum iyagu min kulli xadabin meel dheer oo dhan bay yansiluuna kasoo deganahayaan. Xataa intii, xataa xarfu qaaya weeye, idaa futixad la furo yajuuja wamajuuja, juuj iyo maajuuj, wahum iyagu min kulli xadabin meel dheer oo kasta yansiluuna kasoo deganaya. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohii alxaqu runta ahaa baa dhowaaday oo qiyaamihii weeye. Fa idaa markaa hiya shaakhisatun waxaa taagma absaaru ladiina kuwii indhahoodii baa taagma, inta yaabaan weeye, kafaruu gaaloobay. Qaa'ilin yaa ku qowlahaya yaa weylanaa shallaytadayade, qad kunnaa waxaanu ahaanay fii kaflatin kuwa kaflad kaga jira min haadaa waxa kan qiyaamaha kaflad baan kaga jirnay, bal iska dhaafe kunnaa waxaanu ahaanay dhaalimiina kuwa dulmi falay. Waqtaraba alwacdu wacdigii baa dhowaaday alxaqu runta ahaa. Fa idaa markaa hiya taas oo wacdiga ahaa qiyaamihii weeye shaakhisatun waxaa taagmahaya absaaru ladiina kuwii indhahooda yaab bay la taagmahaya kafaruu gaaloobay. Yaa weylanaa bay leeyihiin shallaytada iyadee qad kunnaa waxaanu ahaanay fii kaflatin kuwa kaflad kaga jida ma haadaa waxa kan qiyaamaha kan, bal kunnaa waxaanuba ahaanay dhaalimiina kuwa dulmi falay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi inakum idinka wamaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan oo sanamyada ah min duunillaahi alla ka sokay aad caabudaysaan xasabu jahannama, jahanamo qoryaheedii baa tihi. Antum idinku lahaa jahanabadaasaad waariduuna u arooreysaan. Inakum idinku wamaa tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan min duunillaahi alla ka sokay aad caabudaysaan xasabu jahannama, jahanama qoryaheedii baa tihiin. Antum idinku lahaa iyadaasoo jahanamabaad waariduuna u arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa haaulaa'i kuwa kan hadday ahaan lahaayeen aalihatan ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen waxay caabudahayaan baa la sheegaya. Maa waraduuha uma ayn arooreen, jahanamo uma arooreen. Wa kullun dhammaantood fiihaa jahanamay khaaliduuna gelahayaan maca sanamyadooda. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwa kan aalihatan ilaahyaal maa waraduuhaa uma ay arooreen. Wa kullun dhammaantood fiihaa jahanamay khaaliduuna gelahayaan. Lahum waxaa uu sugnaaday fiihaa jahanamo dhexdeeda safiirun hinreeg, wax naftu ka dhacayso sowma hinreegaan. Wahum iyagu fiihaa jahanamo dhexdeeda laa yasmacuuna wax maqli ma hayaan. Huh iyo haada iyo belada ka dhacaysa qaylada iyo hinreeg saas darteen wax la maqlayn. Lahum waxaa uu sugnaaday fiihaa jahanamo dhexdeeda safiirun hinreeg. Wahum iyagu fiihaa jahanamo dhexdeeda laa yasmacuuna wax ma maqlahayaan. Ina aladiina kuwii sabaqad ay u dhaqday lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa wanaag uu u dhaqay wanaag samaystay, ulaa'ika kuwaasoo canhaa jahanamo.
Mubcaduuna waa laga dheeraynayaa. Ina aladiina kuwii sabaqad ay u dhaqday lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa wanaag, ulaa'ika kuwaasoo canhaa jahanamada mubcaduuna waa laga dheeraynayaa. Laa yasmacuuna maqli mahayaan xasiisahaa sharqanteeda waa maqli mahayaan. Wahum iyagu fiima ishtahad waxay jeclaato anfusahum naftoodu khaaliduuna bay ku waarahayaan. Laa yasmacuuna maqli mahayaan xasiisahaa jahanama sharqanteed, damiirka jahanabuu noqonaya. Wahum iyagu fiima ishtahad waxay jeclaatay anfusuhum naftooday khaaliduuna ku waarahayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, laa yaxzunuhum ma tiiraanyooyo alfazaxu argagaxa alakbaru weyni ma tiiraanyooyo. Watalaqaahum almalaa'ikatu malaa'igta la kulmaysa, waxay odhanayaan: haadaa kan yowmukum yoomkiinii weeye, aladii yoomkaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna kuwii laydin yaboohay oo jannadii wa. Laa yaxzunuhum ma tiiraanyeeyo alfazacu argagaxa alakbaru weyni ma tiiraanyeeyo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmaysa. Haadaa bay odhanahayaan yowmukum yoomkiinii wey, aladii yoomkaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna kuwii laydin yaboohay. Yowma nadwi asamaa kadayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala maratin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Yowma yoom weeye nadwi samaa samada aanu duubi doonno baa Ilaahay yidhi, ka dayi sijili warqaddii duubideedii oo kale, lilkutubi lilkutubi cala alkutubi qoridda korkeeda ahayd, warqaddii la qoray duubideedii oo kale. Yowma yoom weeye nadwi samaa samada la duubahayo, ka dayi sijili lilkutub, ka dayi sijili warqadii la qoray boqshadii sidii loo duubo oo kale samada loo duubaya, ka dayi sijili lilkutubi oo la qoray mise calalida laankaas lilkutubi macnaa calalkutubi warqadii korkeeda la qoray oo kale sidii loo duubi jiray. Kamaa bada'naa saanu u bilownay awala khalqin, awala kamaa bada'naa sidaan u bilownay awala khalqin abuuritaankii ugu horreeya nuciiduhu u soo celin doonaa. Oo qiyaamaha maxay imaan doonaan dadku? Iyagoo qaawan, iyaga oo kaba la-aana, iyagoo huryo qaba bay imaan doonaan wey. Kamaa bada'naa sidaan u abuurnay awala khalqin markii hore nuciiduhu soo celin doonaa wacdan yaboh weeye calaynaa korka yaga ahaaday. Inaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina qaadiriina kuwa awooda. Walaqad xaqiiqee katabnaa waa qornay fi zabuuri kitaabihii. Zabuur waxaa la kitaabihii Towraad iyo Injiil iyo ahaa. Min bacdi dikri lawxulmaxfuud bacdigiis ana alarda ardada yarihuhaa waxaan dhaxal siinaynaa cibaadiya addoommadayda asaalixuuna suusuuban. Walaqad xaqiiqe katabnaa waa qornay fi zabuuri kitaabihii zabuurta ahaa min bacdi dikri qur-aanka bacdigiis ana alarda ardada yarihuhaa waa dhaxal siinaynaa cibaadiya addoomadaydii asaalixuuna suusuubanaa. Ina fii dalika arrinkaas ina fii haada kan qur-aankaa la sheegaya, ina fii haada kan la balaagan gaarsiin weeye liqowmin baa la gaarsiinayaa caabidiina caabudahaya Ilaahay caabudahaya gaarsiintoodii waa. Ina fii haada kan qur-aanka la balaaqan gaarsiin weeye liqowmin caabidiina qoomka Ilaahay caabudahaya. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin nebiyo wax kale ilaa raxmatan naxariis maahee Lilcaalamiina makhluuq naxariis aada u tahay baanu kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka wax kala kuma dirin ilaa raxmatan naxariis maahee lilcaalamiina makhluuqa naxariis aada u tahay. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale maahee yuuxaa waa la ii waxyooday ilaya anig annamaa in kale maahee ilaahukum ilaahin ilaahun waaxidun ilaah keliya inuu yahay. Fahal antum idinku, fahal antum idinku muslimuuna mau hogaansamaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale maahe yuuxaa waa la ii waxyooday ilaya aniga annamaa in kale maahee ilaahukum ilaahin ilaahun waaxidun ilaah keliya inuu yahay. Fahal e antum muslimuuna mau hogaansamaysaan? Fain tawallow hadday jeensadaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum calaa sawaa'in, aadantukum aclamkum waxaan idin ogeysiinhayaa calaa sawaa'in dhammaanteen bilxaqi lilxaqi baan idin ogeysiinaynaa, xaq baan idin ogeysiinhayaa. Wain adrii maa adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay am baciidun inuu fog yahay maa tuucaduuna wixii laydin yaboohay oo qiyaamaha ah. Fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waxaan idin ogeysiiyey calaa sawaa'in dhammaanteen bilxaqi xaq baan idin ogeysiiyey. Wain adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama inuu fog yahay maa tuucaduuna wixii laydin yaboohay oo qiyaamiha. Inahu ilaahay yaclamu ljahra wixii lagu dheeraysta waa og yahay oo min alqowli hadalka, wayaclamu ilaahay waa og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Inahu ilaahay yaclamu waa og yahay aljahra wixii lagu dheeraysto min alqowli hadala, wayaclamu waa og yahay maa taktumuuna waxaad qabsanaysaan oo qarinaysaan. Wain adrii ma ogi lacalahu fitnatun inuu idin yahay waxa laydinka qarinahaya oo mathalanba aan laydin sheegin qiyaamaha ah. Wain adrii ma ogi lacalahu inuu mudan yahay fitnatun lakum fitna inuu idin yahay iyo wa mataacun raaxa inuu idin yahay ilaa xiinin ilaa waqtigii laga gaaro. Wain adrii ma ogi lacalahu inuu mudan yahay fitnatun fitna inuu idin yahay imtixaan lakum idinka wa mataacun iyo raaxa inuu idin yahay ilaa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Qaala iyo qul labadaba laba qiro wey. Qaala dheh weeye ama qul dheh rabbi rabbi yaa rabbi rabbi uxkum xukum bilxaqi xaq wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu wey almustacaanu kaan ka kaalma jerinayna wey calaa maa tasifuuna waxaad ku sifaysan tihiin oo maxay yihiin min alkufri waalkidbi kufrinimadiina iyo gaalnimadiina. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbi uxkum xukum bilxaqi xaq nagu xukum wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu kii naxariista badnaa weeye raxmaan weeye almustacaanu kaanu ka jirinayna weeye almustacaanu kaanu ka kaalma jerinayna weeye calaa maa tasifuuna waxaad ku sifaysanaysaan ku sifowdaan min alkufri iyo walkidbi. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi uxkum xukum bilxaqi xaq nagu xukum wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu wey almustacaanu waanu kaanu ka kaalma jerinayno calaa maa tasifuuna waxaad ku sifaysan tihiin bilkufri iyo walkidbi gaalnimada. Huwa allahu subxaanahu wa tacaala.